Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex xilli oo siigada dembigeeda iyo murugadeeda iyo ciilkaambigeeda la qafiifiyey. Xaaladda koowaad waa ninka oo caqligu ka tegay, laakiin qadar Rabbi caqligu uu kaga tegay ee isagu waxa isku sababay aanu kaga tegin. Ninkii oo waashay ama caqligii iyo kala garashadii ay ka tagtay oo kadibna siigaystay, laakiin waxaa laga reebay adigu wax maandooriya inaanad isticmaalin. Tusaale ahaan, haddaad khamri cabto ama adigu wax maankaaga doorinaya aada samayso, kadibna aada iska siigaysato oo aad tidhaahdo marfuucalqalam baan ahaa ama waan waalnaa, taasi iyadu waa impossible. Laakiin haddii xanuuno dhinaca dhimirka oo qadar Rabbi ku yimi ay kugu yimaadaan, ama si caadiya haddii markaa maskaxaadii ay u xanuunsato oo qadar uu kugu dhaco oo maskaxdaadii ay wax iska bedelaan oo kala garashadii ay kaa lunto oo markaa sidaa qof waalan aad ku noqoto, kadib ha dhowto miyirkaagii uu kugu soo noqdo oo aada bogsato, sigadaa xilliga aad samaynaysa ciilkaambigeeda iyo warwarkeeda waa mid markaa la qafiifiyo, inaad hore uga sii socoto ayaa muhiima. Arrinta labaad waa xilliga hurdada aada hurdada saqda dhexe aada hurdo sardha aad ku jirtay, haddii aad ku kacdo adigoo gacantaadii isticmaalaya oo gacantii xubinkii taranka aad ku siigaysanayso, iyana markaa halkaasaad ku joojinaysaa. Haddii wixii kaa horreeyay ay biyo kaa yimaadeen, iyana xilligaa ciilkaambigeeda iyo murugadeedu waa mid aanad markaas aanad adigu waxba ku lahayn oo dee xilligaa waad hurday. Laakiin waxaa la doonayaa markaa wixii ka dambeeya inaad gacantaada iyo xubinkaaga aad kala ilaaliso. Waa laga yaabaa arrintan dadka qaar inay aada ula yaabaan, laakiin dadka aada u siigaystay ee xilliyo badan siigaysanayay dad bay xaaladan oo kale ku dhacdaa, oo rikoodhada aynu hayno ayay xataa ka mid tahay. Rag badan oo muddo dheer siigaysanayay markay habeenkii hurdada ay seexdaan ee ay ladaan in xubinkooda taranka ay mararka qaar gacanta iyagoo ku hayo ku siigaysanaya ay ku kici jireen. Markaa taasina iyaduna waa mid markaad soo jeeda uun ayaa ee si kasta aada u samaynayso ayaa siigada ciilkaambigeeda iyo murugadeedu ay xanuun badan tahay, laakiin taana hore inaad uga socoto weeye. Arrinta saddexaad wayma tan iyadu inta badan iyagoo culimadu ka hadlayana waad aragteen. Wayma waa adigii oo sina lagugu qasbay. Tusaale ahaan oo kale, afar gabdhood ayaa cidlo kaa helay oo qurqurux badan oo dhaqaale kuu soo bandhigay, oo haddii kuu soo bandhigay oo weliba hablahaas ama gabdhaha doonaya inaad ka sinaysato waa kuwo awoodda ay leeyihiin ama cidda ay ka soo jeedaanna ay ku ciqaabi karto ama dhibaato kale ay ku geysan karto. Markaa waxaa dareentay in dumarkii dhinacaad uga baxsatay aanay jirin, culaysyo badani ay ku fuuleen, shahwadaadii iyo dareenkaagiina uu taagan yahay. Haddii markaas labadaa xaaladood ay isku gaagaleen, inaad siigada aad gasho iyo inaad sinada aad gasho, optionka culimadu ay tilmaamayaan hadday taagan tahay, waxay leeyihin culimada qaar ka midii in marka ay isku badbaadin karta ayaa suuragala. Saddexdaa xilli waa saddex xilli ama waa saddex marxaladood oo siigada ninku haddii uu ku dhaco ciilkaambigeeda iyo murugadeeda uu ka dhib yar yahay markan kale ee ninku si kasa uu samaynayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.